Waan hambalyeynaynaa. Maantana waxaan joognaa Dib Qarax.
Waxaanu joognaa jiidii Masaganeed. Nimanka soo baqbaqle hele. Waxaanu joognaa meesha la dhaho Dib Qarax. Dib Qarax waxaa kasoo sokeeyaba meesha la dhaho Masagan iyo daanta Markabuus iyo Sabacadde iyo Ceergaabo. Hadeerna waxba nagama xigaan. Habeen walbana waanu tagnaa, howlaha ayaan kasoo fushanaa. Waadna arki doontaan oo waaga aynu ku beryi doono, insha Allahu tacala.
Masagan iyo qofka aan garanaynin Dib Qarax ta Ceergaabo dul saaranna, maabka oo sidiisaa baan idiin soo dhigaya, waadna gelin kartaa Google Maapka qof kastoo.
Dibna uma noqonayno, mana tegayno, mana xishoon doono.
Ummad yahay dheglaasalagle, dhib la oogay baa dhalatay, xaqii dhuuntay baa dhowba, kuwa dhimanayay muuqda.
Kuwa dhimanayay muuqda.
Waxaan maanta arkay muuqaalkan aan idinla wadaagi doono. Waa nimanaa ka yaalsita oo le waxaanu joognaa Dibqarax. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalka muuqaalkii ka dambeeyay ee saxda ahaa, balse marka hore muuqaalkan aan sheegay si aad u fahantaan. Waa niman doora oo akayaal sita oo buuro karooda ah korkoraya oo le Dibqarax ayaan uga joognaa. Cajaayib shiikho, bal dhegeyso.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada militariga iyo qarankaba aad baan u salaamaynaa 100%. Waan hambalyeynaynaa. Maantana waxaan joognaa Dib Qarax. Waxaan ku tala jirnaa maanta in ilaa kabacdi ilaa beriyaasa dambe inaan ilaa Warboogays ilaa Fiqiga ku soconno.
Dadku waxay leeyihin Ceergaabaa laga baxay. Dhulka aanu joognaba dee waxaa lahay nimankaa nabadda diiday ee magaalada iyagu iskaga soo baxay. Annagu dad wax nala lebaan moodeyn oo dad gacala baan moodeynay, laakiin dee iyaga halkaa isgaarsiiyey. Haddeer waxaanu leenahay wixii Ilaahayna kala siiyo waa kala arki doontaa. Dibna uma noqonayno, mana tegayno, mana xishoon doono. Tiisaan boogay anigu waaba sii socday, waaba dhoofayo, buuquma baanay. Hadda in badan baan magaalada dib isu gaabinay. Maanta waa gubay kaa qarkaasaan joogaya inta nolosheeda kaa dhan, insha Allah.
Dhulkayagi maqnaa cadaagu dhaxalkaanka dhowraye, anigoo dharaad dhacsakaana awood.
Dhalasha Afrikiya ku dhowraaya derisadu dhagarkaniyo dhaani la yimiinaan dhuunta jaro dhabti waa midgara.
Ummad yahay dheglaa salagle, dhib la oogay baa dhalatay, xaqii dhuuntay baa dhowba, kuwa dhimanayay muuqda.
Kuwa dhimanayay muuqda.
Ummad yahay dheglaa salagle, dhib la oogay baa dhalatay, xaqii dhuuntay baa dhowba, kuwa dhimanayay muuqda.
Kuwa dhimanayay muuqda.
Dhalasho Afrikiya ku dhowraaya deris hadduu dhagargal iyo dhacdid la yimi in aan dhuunta jaro dhabtii waa mid garah. Heestaasi waxay ku socotaa nimanka buuraha korkoraya intay dad shacaba barakiciyeen, weli buura soo taagan oo soo taamayo oo meelo kalean usii soconaa leh. Beenba ha ahaate, laakiinse waxaan odhan lahaa anugu hal mid oo keliyaata. Horta waxaan rabaa, saan hore idinkugu sheegay, inaan idinla wadaago nimanka jooga Masagan dee inaan laga soo dulboodin. Masagan iyo Dibqarax iyo guud ahaan Ceergaabo eryadeedaba oo banaanka ah waxaa jooga ciidamada xaqdirirka ee Harti. Taa markaan kasoo tago, sidaana waxaa idiin xaqiijin doona muuqaal iyo maqal ay soo duubeen ciidamada xaqdirirka ayagoo Masagan ku sugan. Masagan iyo qofka aan garanaynin Dibqarax ta Ceergaabo dul saaranna, maabka oo sidiisaa baan idiin soo dhigaya, waadna gelin kartaa Google Maapka, qof kastoo geliyana uu arkaya dabcan, qofki inta aan ogeyn amaan hore deegaanka u arag. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Beeninta muuqaalka ana waxaan rabaa inaan idinkaga tago, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan dhaho oo dhammaan beelaha Harti, khaasatan Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, gabay baa wuxuu ahaa dhaqasho iyo marbay kaa noqdaan dheregu xaaraan. Maanta dhaqasho iyo dhereg waa ka xaaraan Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo weliba dhammaan Harti weynaha dega gobolka Sanaag oo haan walba leh. Dhaqasho xoolaad iyo dhereg waa ka xaaraan, sababta oo waxay kaaga xaaraan tahay diiniyan bayba xaaraan kaaga tahay, adoo dhulkaagii la haysto, guryahaagii la haysto, Oo muddo hadda laga joogo bil ah ay marayso inaad weli daawanayso. Daawanaya waa dalkaagii baan maqli jiray. Dhaqashihii dharaguba waa kaa xaaraan. Beelaha halkaas u soo aruursaday qabiilada eela guryo dad baanu ku soconnaa, iyagana hal mid baan odhan lahaa. Nin baan maanta dhageystay runtii aada u caqli badan. War maxaynu u dhimanaynaa buu yidhi. Maxaynu u dhimanaynaa? Horta waabaad dhimanaysaayo anigaa og, oo sidii shalay inta Laascaanood lagaaga aabhiyey adigoo moodaya in lagaa baqayo, aad maryo dhiigi lakala tagtay, lagu furtay, lagu xidhxidhay, lagu xasuuqay, waraabaha laguu loogay, adna aad dabcan wax dishay, ilaan caanamaad lisan 8dii biloode, laakiinse dee silic lagaaga saaray iyo inaad taariikhda gasho ti uun ayaad hadeerna horseedkeeda iyo wadadeedii aad haysaa, laakiin caqli ma lihid. Yeelana ku odhan maayo anigu waxaad gashay oo Laascaanood ka gashay, Gooja Caddaa lagaaga jaray 25-kii Agos. Waxaad Ceergaabo ka gashayna xilliga lagaa jarayo kuu sheegi maayo, laakiin wallaahi waxaan hubaa in lagaa jarayo, oo weliba tii Gooja Cadde ay noqonayso iqarso. Taa keliyaan rabaa inaan kuu sheego. Mar labaadna Harti waxaan ugu celinayaa, dhaqashiyo marbay kaa noqdaan dheregu xaaraan. Dhaqasho iyo dheragba waydinka xaaraan. Guri aad leedihiin in nin iyo doorwagaashihii uu leeyahay waan kaa haystaa, maatadiinina ay bannaanka joogto, wallaahi dhaqasho iyo dheragba waa idinka xaaraan. Waxaan idinkaga tegayaa marka raggii iska lahaa ee joogay deegaanka iyo dooruu leeyahay, anaalo afka ka sheeganayo, runna waa run, beenana waa been. Nimanka jooga Masagan oo hogaaminayo Xamse Maxamed Cigaal, Xamse oo idinkaga waramaya calankii Khaatumo ka taagan, ayaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa taliyihii Xamse Maxamed Cigaal aanu kula kulnay jiidda ama Saganeed. Taliya, maxaad leedahay galabta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan shacabweynaha mandaqada reer SSC Khaatumo iyo shacabweynaha Harti dhammaan iyo shacabweynaha Daarood dhammaan iyo shacabweynaha Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, caalamul Islaam oo dhan waa wada salaamayaa. Waxaanu joognaa jiiddii Masaganeed. Masagan dee jiid maaha oo waxa weeye waa deegaankayagii. Nimanka soo baqbaqle hele waxaanu joognaa meesha la dhaho Dib Qarax. Dib Qarax waxaa ka soo sokeeyaba meesha la dhaho Masagan iyo daanta Markabuus iyo Sabacadde iyo dhulkaas oo dhan waxa weeye waa dhulkii Hartiyeed. Marka inaad iska soo duubto meesha la dhaho degaan aan degaankii ahayn oo runtii ku sheegto inay Dib Qarax tahay waa nasiib darro weeye. Dib Qaraxna ma haweysan kartaan. Ceergaabana insha Allahu tacaala waa la isugu iman doonaa. Harti baanay u taallaa Ceergaabo nabadeeda iyo colaadeedu, maaha waxaad idinku gacanta ku haysaan. Ceergaabada idinkaa dadka kasoo qaxiyey. Anigoo ah taliyihii jamaahiirta magaalada Ceergaabeed joogtay, annagoo de kamaanaha soo cararin Ceergaabo. Ceergaabo waxaan uga soo baxnay si taatika ah, waxaana joognaa aagga Masaganeed ilaa iyo Markabuus iyo Sabcadda iyo dhulkaas oo dhan baanu joognaa. Ninkii leh Ceergaabo waxa weeye uu ka soo cararay Ceergaabo, haddeerna waxba nagama xigaa. Guurkii horena annagaa gallay. Habeen walbana waanu tagnaa, howlaha ayaanu kasoo fushanaa. Habeen dhaaxaba Ceergaabo waa joognaa oo muxuu ahaa waadna arki doontaan oo waagaa idinku beryi doona insha Allahu tacaala. Dulmigii iyo kibirkii aad maaragtay samayseen Ceergaabo idinkaa laydinka fadhiyi waayey 24-ka saacadood. Ceergaabo idinkaa dadka wax ku leynayay, idinkoo maamulkiini sheeganaya oo shacabkii iyo ciidankiiba leh. Waxaad kaga soo sinteen liindhanaan iyo muxuu ahaa iyo timir iyo cambi aad boobiseen baad kaga soo sinteen. Haddeerna guryahana aad bililiqaysateen. Waxbaa adeer waxa weeye guri waxa weye anigu waaba gubanaaba meeshaba si hadhow Ceergaabo cusub oo u dhisano, Harti u dhisto, waaba duminanaaba Ceergaabo. Intaad leedihiin car soo gala, car soo gala, unbaa wadahadalba haadkaasa ka haray. Calankaa iyo calamada kale ee Harti ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inuu ka babado. Qofna fikirkiisa Iyo hamigiisa iyo jooskiisa looma diido. 2025-kaynu marana inaynu nidhaahno maradii iyo dooree karkarnayd, calankii gogoradda u ekaa ayaa lagu la hoos harsanaya. Runtii waa wax aada looga yaxyaxo. Weliba annagu saasoo Ceergaabo aanu leenahay oo dee dhaxal u leenahay oo Ceergaabo ay tahay degaan aanu leenahay, degaan Hartiya tahay, haddana waxaanu leenahay waa dhulkiina aamina, Isaaqow, dhulkiina aamina, dhulkiinu hayna deeqo. Gobolka waxaad leedihiin waqooyi galbeed iyo Togdheer baad leedihiin oo laynla leeyahay, weliba oo laynla degaa. Ceergaabana dhulka inta u badan magaalada beeraheeda waad garanaysaayoo dee adan nina loo sheegi maayo. Beer kasta oo aanay Harti lahayn oo Harti ku badnayn majority, hadday Ceel Qoray noqoto, hadday Ceel Lamaan noqoto, hadday Masaga noqoto, masan majority baa naga iskale. Meesha la dhaho Laanqiciyo hadday noqoto, hadday noqoto Boocaha, hadday noqoto Marawada, hadday noqoto Geesa Jiifeen, hadday noqoto, waad arkaysaayoo dhulka majority haddaan indhaha la yska qarinay degaan Hartiyeed weeye. Marka waxaan leenahay dhulkaa lasoo wada marayana waxaa weeye waddooyinkaas afar waddo weeyo, saddex waddo Harti baa degan. Waxaa weeye dib u xisaabtama oo degaan ninna degaankiisa khasab laguma haysan karo. Laascanood baad ku haysan lahaydeen haddaad khasab cid wax ku haysanayso oo aad ciidankii qarankii aad sheegan jirteenna dee ciddii qaawisay waa Harti oo ka dhigtay SSB iyo calamo shaydaan iyo muxuu ahaa astaantan bisadaa u eegiyo kuwa kan maaragtay muxuu ahaa G3 sixyo iyo waxaa la sheegayo 5 sixyo iyo waxaa la shubayo. Horta inaad maaragtay noqoteen jabhado oo 2 sannadood jabhado laydinka dhigay, dee Harti ba idinka dhigay, waana alxamdulilah, Ilaahay baynu ugu shukri naqana. Ceergaabana dagaalkeedu dagaal kamuu dhicin, waxa weeye xoogaa istuurtuura ka dhacay, ma aha dagaal. Dagaal waad arki doontaan Ceergaabo marka uu ka dhaco, waana loo diyaar garoobayaa, kana hor dhici mayno, waaguna waynu ku beryi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Hartina, waxaan leeyahay intii kibir reer Sheekh Isxaaq lagu eeganayay iyo dulmi iyo dhaqanxumada ay samaynayeen, iyagaa muxuu ahaa dadka ka soo saaray magaalada oo qixiyey markii ay beelo isku abaabuleen oo maalin walba nin ku toogteen Ceergaabo oo ay dadkii boob iyo dhac ula yimaadeen oo ay guryihii ka soo saareen. Haddeer inta ay hayaan ee ay ku hayaan ay leeyihiin dagaal baanu ku qabanay, majority afar meelood marka loo eego saddex meelood waxa weeye waa dadka shacabka ay guryaha kala baxeen. Waana runtii waa nasiib darro weeye. Wayna soo bixi doonaan shacabkaas la xasuuqay, qaarna la laayay, qaarna la xidhxidhay. Waxaan leenahay oo ummadda u sheegaynaa, war Ceergaabo idinkaa laynaga fadhiyi la'yahay, idinkaa nabadda u diiday, idinkaa ilaa Qorilugud ilaa iyo reer Sheekh Isxaaq, sideedda reer Sheekh Isxaaq idinkaa isku soo urursaday, ilaa iyo waxa weeye Gudubbiirsay iyo Ciise idinkaa keenay. Waxaad la dagaalamayseena waxa ahaayeen qoys yar oo Naaley Axmed. Marka insha Allahu tacaala waa la is arki doonaa. Harti oo dhanna waxa weeye tooshku idinku hayaa. Khayr badan baan maaragtay aan filana insha Allahu tacaala. Dulmina dooni mayne, nin walba gurigiisuu doonaya.